Kusoo dhawow Soomaali Wadani TV. Axmed, waxaan jeclaan lahayn inaan su'aal kaa weydiino. Waxaad dooratay haddii aad tahay Soomaali Wadani TV inta badan barnaamijyo wacyigelina oo runtii ammaanka iyo nabadda inta badan fog saara. Marka waxaad ku dooratay ayaan jeclaan lahayn inaad noo sharaxdo adigoo mahadsan. Horta marka horeysa waa mahadsan tahay Diidacadde sida sharafta leh runtii aad imaan caawa marti aad noogu tahay su'aashaana aad weydiisay. Horta dadka Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii sano, dhowr iyo labaatankii sano dagaaladii sokeeye lagu jiray waxaa ka faa'iidaystay cadow Soomaaliyeed oo dhalinyarada Soomaaliyeed ku shubay waxaa la yidhaahdo argagax, diintana si qaldan u fahamsiiyey, isagoo markaas ku wacyigeliyay dhinaca xun, wadiiqada xun, marka ama ku tashkiiliyeyba. Marka si taas looga wax aan ka qaban karna aan ka qabano ayaan aniga focus u saaray arrimaha wacyigelinta si nabadda qayb aan u qaato. Waana waajib cid walba oo Soomaaliya inay qayb ka qaadato oo nabadda iyo horumarka. Taas ayaana qasab ugu kaliftay inaan maanta doorka waxaan jeclaan lahay marka waa mahadsan tahay.
Adigoo mahadsan.
Waxaan jeclaan lahay yaa kaa fangareeya barnaamijyadan wacyigelinta adigoo inta badan isticmaala aaladii ugu dambeysay, farsamooyinka ugu dambeeyey. Marka hawshaasna xoogga ayaa saartaa oo ammaanka iyo nabadda. Marka hay'ad ama dowladda dalka hadda aan joogno Norway mase dalka Soomaaliyeed yaa gacan kaa siiya, waxaad gacan kaa siiya adigoo mahadsan? Horta mataankeygii waa mahadsan tahay. Su'aashaas dhowr mara dad badan i weydiiyeen oo su'aasha dhowr mar igu soo noqnoqotay. Marka horta aniga waxaan wax iga soo go'ay waaye qayb ka mid ah dalkayga oon canshuurtiisa wax ku bartay ayaan islahaa dalkaada wax uga qayb ka celi, waxaad celi karto celi intay ahaato. Maaha cid iga waa gacan siisay iyo wax haba yaraata aniga ee arrintan qayb ka qaatay ma jirtaan, waana waxaan ku faraxsanaa.
Ugu dambeyn
Waxaan jeclaan lahayn inaad u mahad celiso, inaan ku mahad celino ugu dambeyn inaan ku mahad celino shacabka Soomaaliyeed. Maxaad gabagabadii aad dhihi lahayd ama dadka inta badan baraha bulshada u isticmaala dhanka xun oo aan wanaagsanayn, maxaad gabagabadii dhihi lahayd? Waxaan dhihi lahaa saddex qodob oo soo koobaa. Horta marka u horeysa qof walba oo bir Ilaahay ka cabsato oo waxa afkeeda ka soo baxaa aakhiriya in la xisaabinayo, adduunkan in la xisaabinayo, magac xunna ay ka tegeyso. Marka anigu waxaan dhihi lahaa qof walba waxaa waajibaad ka saaran yahay inay dalkeeda dadkeeda u naxdo. War haddana dalkaad cutaraynin dadka wax u dhimin.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa sida sharafta badan oo aad nogala qayb qaadatay barnaamijka.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celina 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Adna sidoo kale, adna sidoo kale. Allah ciisag, Allah ciisag, waa kaa mahadcelinaysa.